Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka. Waxaa marti iigu ah caalimka weyn Sheekh Muuse Daahir Aweys oo kamid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed ee kusugan magaalada Nairobi. Sheekh Muuse, qoys diimeed baad kasoo jeedaa, reer Daahir Aweys. Waxaanu ka hadlaynaa bal waraysiga toddobaadka, maadaama wadankii doorasho lagu jiro, 15-ka bishan ay tahay in madaxweynihii wadanka Soomaaliya la doorto, mas-uuliyaadka looga baahan yahay dadka doorashada codadka leh oo ah xildhibaanada baarlamaanka ee Soomaaliya dhowaan la dhaariyay labada aqal. Intaanan u gudagelin, maadaama dad islaama aan nahay, maxaa looga baahan yahay horta qofka muslimka ah, sharuudaha laga rabo marka uu rabo inuu isaga ul amri noqdo oo mas-uuliyad u qaado, caqabadaha imaan kara oo diinta laftirkeeda, diintii kama marna, siyaasadda iyo diintii ma kala marna. Bal intaanan u gudagelin xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, ka hor dowladihii islaamka, diintu siday nidaamyadii jiray iyo dowladihii markaa jiray oo la shaqaynaysay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد. Horta aad baan inkugu mahad celinayaa inaadan fursaddan isiisaan, muxuu ahaa, waraysiga ah ama tala ka bixinta ah, tala soo jeedinta ah. Marka hore waxaan ka bilaabayaa hadalkii ahaa caalim weyn. Caalim weyn mihiya, arday baan ahay, taalibu cilmiya. Marka taas waa aniga xaggayga waxa igu saabsan. Waa saxiix runtii, qoys oo ahlu cilmiya oo weliba awoowe ka awoowe ka awoowe ah inay ahayd. Marka Ilaahay baa taa ku mahadsan, waa fadli Ilaahay aan Ilaahay uga mahadinayno, iyo waalidiintayadii iyo usuushayadii oo aada noogu barbaarisay, diinka noogu barbaarisay. Intaa haddii aan ka gudbo, siyaasadu horta sideedaba waxaa laga yaabaa dadka mafhuumka ay ka haystaan inuu mafhuum khaldan yahay. Siyaasada waxaa la yidhaahdaa oon maamulka iyo maaraynta dadka noloshooda la maareeyo, saasaa siyaasa la yidhaahdaa. Shareecada islaamkana waxay ka tahay shay asaasiya oo lagama maarmaan ah, ilaa xataa laba qof ama saddex qof oo safarahoo meel aadaysa hadday jirto inay leeyihiin qof amarka bixiya oo u taliya ay yidhaahdaan. Shareecada islaamka markaad eegtid cibaadaadkeedu iyo waa cibaadaad ijtimaaciya. Salaadoo kale haddaan soo qaadano, qaab oo wadareed baa loo gutaa, imaam bayna leedahay.
Si loogu kala dambeeyo.
Si loogu kala dambeeyo. Marka tusaale haddaan soo qaadano, su-aashaad i weydiisana jawaab u noqon kartaa. Dad muslimiin ahoo majmuuco ah oo meel isugu yimaadeen hadday u baahdaan qof imaam u noqdoo tujiya, inta isfiirfiiriyaan bay midka ugu khayrka badan oo ugu cilmiga badan bay hormariyaan. Markaabay yidhahdeen na tuji. Madaxtinimada iyo maamulkuna waa saas. Ummadda inta la fiiriyo kuwa ugu khayrka badan, uguna akhyaarsan, uguna aqoonta badan, Alla ka cabsina ugu badan, waxa loo dhiibayay inay ammaano tahayna og, asaguna aan doonanayn, oo dadka weliba ugu cararka badan oo ka fogaanta badan ah lasoo qabtee la yidhaahdo adigu dadka madax u noqo. Hadday dadku inta soo qabtaan madax u noqo yidhahdo, ma uu diidi karo, laakiin marka hore gurdan ku jira ma aha. Sababtay tahay ninka doonaya nin ammaano yaqaan culayskeed ma aha. Sida badanna waxay u badan tahay inuu isagu wax ka raadinayo. Nin wax doonayo wax raadinayana ammaano ma ilaalin karo. Tusaale yar baan kuu sheegayaa. Waqtigii nabiga, xadiid nabiga ka sugnaaday, niman buu mas-uuliyad u diray. Mas-uuliyaddu waxay ahayd zakada in lasoo ururiyo. Sababteeta zakadoo lasoo ururiyo waa amwaashii muslimiinta, xoolaha weeye dadka muslimiinta masaakiinta lagu sadaqeeya, waa xaq Ilaahay u waajibiyey. Ninbaa markaa wuxuu yidhi, waa yimid, xoolihiibuu kala qaybiyo, wuxuu yidhi: "Intaanna waa zakadiiyo adinkaa leh, intaana anaa hadiyo la ii siiyey." Nabigu wuxuu ugu jawaabay: "Qof kastoon amar u dhiibno, wax yar iyo wax badanba inuu noo keenaa waajib ah."
Haddii hadiye loo keenayo, gurigaagii maxaad u fariisan weysay? Haddii hadiye lagu keenayo, haddaan lagugu keenayo, mas-uuliyadda lagugu siiyey. Wax kastoo marka mas-uuliyadda kugu soo galaahi waa khiyaano, ammaanadii la khiyaanay, xaq uuna qofkii lahayna u qaatay noqonaysa. Nabiguna sala Allahu calayhi wasalam uu ka digayo, nin saxaabiya wuxuu ku yidhi: "War hebelow, madaxtinimaha weydiisan, waa ammaano, barrina waa shallayto iyo nadaamo." Marka ummad dhan nin madax u noqday, ammaanadeediina qaaday, barrina Ilaahay hortiisa ay qabsadaan, waa arrin aad looga naxo xaqiiqatan. Marka yaa madax oon u noqon karaa markii la yidhaahdo, miqyaasku wuxuu noqonayaa ninkii aanu salaadayada dhihi lahaynna tuji oon hormarin lahayn, oo noocaasoo kaleetaahe ammaanadiina xajinaya, aqoonna u leh, inay iska soo dhex qabtaan ay u doortaan.
Waa gartay. Sheekh Muuse, hadda doorashaa lagu jiraa, dadka wax dooranayana waa baarlamaankii, xildhibaanada labada aqal oo dhowr 300 iyo dhowr iyo labaatan ah. Maxaa mas-uuliyad ah ood leedahay, talo ood siin lahayd oo maanta warberi qofka aada dooranaysaan wadankaa dhan iyo ummaddan inuu mas-uul ka noqonaya, waxaasi waxaasaa maanta waajib idinku ah oo diiniyan Ilaahay dartiis aada u leedahay?
Horta sideedaba ummaddan hadda, ummadda Soomaaliyeed, dhib badan bay soo martay, dowlad la-aantuna dhib badan bay soo gaarsiisay. Laba tusaale baan rabaa inaan si ay dadku wax ugu fahmaan. Ayaamo oon badan anigu waddankan Sacuudi Carabiya waxna ku bartay kuna dambeeyey, waayo dhexayto adugu 99kii ilaa 2000 iyo Soomaaliya wadcigeedu siday ahayd waa la garanayaa. Nin Sacuudiya oo nin shiikhana ah, umuuro khayriyahay Soomaaliya ka wadeen oo agoomo la waxeeye ah ayuu kormeerkooda Soomaaliya u yimid. Wuu laabtay, rag baa la kulmay. Marka Soomaalida waa la wada sheekaystay iyo ninkii muxuu sheikha ahaa oo Sacuudiga ahaa. Waxaa laga sheekaystay wadciga Soomaaliya. Nin baa wuxuu yidhi: "Wadciga Soomaaliya oo dowlad la-aanta, Soomaalidu waxay ka baratay dowlad la-aan in la noolaan karo." Nin baa yidhi. Isagu markaa qasadkiisu ma ahayn inuu dowladnimo la-aanta jecel yahay, ee macnaha wuxuu rabay inuu muujiyo dadka Soomaalida ahi dad geed adayg ah oo ad adag oo istaakuleeye, isgacan qabta, ee weli noloshoodii ay baaqi tahay inuu ka dhigo. Laakiin ninkii Sacuudiga ahay baa jawaab wuxuu ku jawaabay la yaab lahayd. Wuxuu ku jawaabay: "Anigu waxaan ahay imaam masjid, khatiibna waan ahay. Jumcada soo socota khudbada ugu horeysa ciwaankeeda waxaan ka dhigi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, tajribadii Soomaaliya waxayna bartay dowlad la-aan inaan la noolaan karin," ayuu yidhi. Marka saasuu ku jawaabay. Aniguna meeshuu warkaas ku lahaa baan xaadir ahaa. Anaa maskaxdayda marka dib u celiyey nolosha ninkaani hadda sheegay uu leeyahay in la noolaan karo dowlad la-aan, bal waxay tahay waqtigaa waxay ahayd waqti qofku naftiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa midna uunan u nabadgelayn, oo qutaacu turuq, yacni midab dad leh laakiin qalbiga dugaagka ah ay joogeen, oo qofku uunan masaajidka hadduu aado inuu nabadqab ku soo noqdo uunan rajaynaynin. Marka nolosha markaa saasihi wax lagu faano ma ahayn, soo ma aragtid? Taasi waa tusaale, yani dowlad la-aanta. Midda kaloo labaad waxay ahayd Ismaaciil Cumar Geelle, Ilaahay ha xafido, madaxweynaha oo Jabuuti baan sheegayaa, dowladda walaalaheena, waayihii uu inta wadcigu xanuujiyey uu Soomaalidii isu raadiyey, uu gogosha dhigay, oo weliba muddo dheer ay gogoshaasi fidsanaydii socotay, wixii ka dhashana ay ahayd dowladdii Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan uu markaa madaxda uga soo noqday, ummad kala daadsanayd, halkudhigyadii dareenka shacabka cabirayay Oo dadka hal abuurka lihi ay tirinayeen oo dhagahayga kusoo dhici jiray waxaa ka mid ahayd: "Calool nibiraad ka soo celisaye, Ismaaciil Cumar Geellow caan noqo." Yani waxaan ku tusayaa, usoo qaadanaya tusaale, dareenkii bulshada Soomaaliyeed ku jiray xilligaas iyo sida ay noloshii dowlad la-aantu u kululaysay oy u doonayeen dowladnimo. Waxaan u malaynayaa 20 sano wax ku dhow baa sii socota. Waayihii hadda bilahan ugu dandambeeyey iyo sanawaadkan ugu dambeeyey, dadkii runtii niyad xumo badan ayay qaadeen, oo rajadii la filayey waqtiba waqtiga ka dambeeya in uun tallaabo ama laba tallaabo ama saddex tallaabo hore loo qaado. Ilaa arrinta Soomaalida iyo wadcigeedu wax ku xalismi kara hal sano ama 2 sano ama bilo maaha, waa wax muddo intii dhibku jiray oo kale ama ka badan in la luudiyo u baahnaa. Waxay gaartay marka amay ku dhowaatay inay haddana calool nibridii ku noqoto. Waxaan leeyahay marka, waxaan rabaa intaa waxaan usoo maraya, waxaan u socdaa xildhibaanada. Xildhibaanadu bulshadii baa soo socday, waxayna xambaarsan yihiin dareenkoodii iyo codkoodii, waxayna doonayaan dowladnimadoodii calool nibiri inayna ku noqon. Waxaanu leenahay marka, calool nibiri ha ku celinina, calool nibiri ha ku celinina, oo mujtamacii adinku maaragtay muxuuha aada mathalayseen oo aad idin soo doorto ood ka soo dhex baxdeen ood codkii sii haysaan, wax aynan doonaynin adinku ha tawqiicinina. Taasi waa mid. Waxay u baahan tahay hadda, Soomaalidu waxay yidhaahdaan, dhalaan hadduu dhumo, qofaan dhalin asaan ka dheerayn unbaa raadkiisa raadin kara. Maxaa le midkaan dhalayna dee waa qalbi kacaya oo waxaa laga yaabaa inuu raadkiiba arki waayo. Dee midaan wax silaaho la xiriirana ma danaynayo. Mujtamacii marka maanta waa saas. Waxay u baahan yihiin qof xanuunkooda iyo dareenkooda iyo baahidooda iyo gocashadooda garanaya, xanuunkay qabaan la qaba, mas-uuliyadda dareemaya, inuu nooleeyo doonaya, inuu badbaadiyo doonaya intii karaankiisa, maaragta, taqwo iyo diinina ay ku jirto oo Ilaahay uu kaga cabsanayo. Ila waa mas-uuliyad weeye. Mas-uuliyaddana waxaa ilaalin kara qof, qof ma ilaalin karo, laakiin qofka waxaa ilaaliya damiirkiisa iyo Alla ka cabsigiisa ilaaliya. Maaragta, qofka laba arrimood baa ayaa ilaalisa. Suldo waa ilaalisaa oo suldo uu ka baqayo, cuquubo ka baqayo. Alla ka cabsiya damiirkiisuna waa ilaaliya. Qof marka sidaas ahee ummaddii la xasuusanayee doonaya inuu ummaddii wax un u kordhiyo intii karankiisa u raadiya, ummadda lagama waayo. Maaragta, dadka hadda wada yaacayana, ninbaa niman reebaadiyuhu waxa weeyaan waa ishooyaan. Niman socdoo martiya baa nin geel haysta bay u yimaadeen. Waxay ku yidhahdeen, "Niyow, geela caana naga sii, caana nooga lis." Nin bakhiilana waa ahaa. Wuxuu ku yidhi, "Niyow, geelu siduu u badan yahay uma wada irmaana, siduu u irmaan yahayna egar uma wada ahaa," buu yidhi. "Siduu egar u yahayna uma wada candhafayooba. Saasay tahayna keligeen caana kama rabtaa," buu yidhi. Marka dadka wada yaacayaahi ma wada aha, soo ma aragtid? Laakiin ummadda khayrku kama dhammaan, way ku jiraan. Dad khayr leh ayaa ku jira, dad khayr leh ayaa ku jira. Qofka marka noocaas oo kaleetaa dadka waa ku dhex jiraaye, kala baxa isaga uguna kaalmeeya. Haadihi waaxida. Qof saasana dadku waxay ugu baahan yihiin haddii reer baadiye degan oo xoola haysta jiilaalku ku dheeraado, xooluhuna ay doon doon, waa dadku ma wada fahmi doonaan, waa caatoobeen, waa caatoobeen, soo ma aragtid? Cad laga cuno iyo caano laga lisa midna ma leh, noloshooduna xoolahaasay ku tiirsan yihiin. Siduu roobka ugu baahan yahay si ka daran yaa maanta bulshadu ugu baahan tahay qof noocaas oo kaleeta. Marka u raadiya iyaga, codkooda ayaana wuxuu wax walbaa ku xiran yihiin.
Mid hadda sii fogeeya oo ceel ku rida oo wixii laga soo muddo xoogaa laga soo socday dib ugu celiya, Ilaahay ha uga baqeeno, ummadda ayaynan u doorin. Haadihi waaxida. Midda kale, waxaan ognahay baarlamaanka waxaa la yidhaa waxaa ka dhasha dowladda, asagay ka dhalataa, iyaguna bulshaday ka dhashaan. Madaxweynuhu ayagu ka dhashaa, ra-iisul wasaarahana madaxweynahaa doorta, markuu doortana ayagaa ku waafaqa. Idan marka ciddii ay u dhiibteen hawshan inuu u fuliyo, hadduu wax qalloociyo, iyagaa la rabaa inay toosiyaan, ay la xisaabtamaan. Hadda ninkii shalay aad codkaaga ka gadatay oo lacagta ku siiyey, waxbaad kala iibsateen, kuma lihid suldo. Marka suldo yaa aan ka fogaada, sababtay taa iyagaa ku macno beelaya. Midda kale, waxaani waa damiir, waa mustaqbal ummadeed. Damiirka iyo mabaadi'da iyo ammaanada iyo dimamka iyo ummadda masiirkeeda iyo maslaxadeeda lacag ma joogto.
Sheekh Muuse, xilligan waa xilliga keliya xildhibaanadu ay shaqaystaan, laftirkooda waqti iyo juhud iyo dhaqaalaha soo galay. Markaanoo kaleetana tartankii, maadaama dadka ay badan yihiin, musuq maasuq iyo lacag iyo laaluush lagama marna, waa la qaataa. Iyada laftirkeeda ayaa haddana laga yaabaa in wax lagu doorto. Haddii intay lacag qaataan qofka ay dooranayeen ay lacag ku qaateen oy ugu xishaan inay qofkan beeso kusoo saaraan, diinta Islaamka maxay ka qabtaa? Labo, in iyaga laftirkooda laaluush qaataan, diintu maxay ka qabtaa?
Laaluushku intaanba diin la aadin, curfiga ummadaha, ummadahoo dhan waa jariimo. Soo ma aragtid? Mas-uuliyad adiga ku saaran inaad fuliso laaluush laguma qaato. Mas-uuliyad adiga ku saaran fulinteeda laguma qaato, waa ammaano. Ammaanadiiyoo la khiyaamay iyo ummaddiiyoo la khiyaamay ayay noqonaysaa, waana xaaraan sideedaba. Waxaa laaluushka la yidhaahdaa oo sida lagu qaataahe waa xaaraan. Xaaraan qof cunay ilmihiisiina siiyey, dee xaaraan maxaa ka imaanaya? Nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: "Kullu laxmin nabata bilxaraami fannaaru awlaa bihi." Hilib kasta oo xaaraan ku baxay naar baa leh, jirkaaga galay. Marka waxaanu leenahay way baraka xun tahay, ubadkaagabay saamaynaysaa, xoolahaagay saamaynaysaa, naftaaday saamaynaysaa, bal cibaadadaaday saamaynaysaa. Oo nabigu wuxuu sheegay sala Allahu calayh wasalam nin musaafirah oo safar ku dheeraaday oo basaasanoo luga ku boor leh oo Ilaahay gacmaha u taaganaya oo Rabbi baryaya. Waxaana nabigu noo sheegay addoonkii Rabbi gacmaha u taagta gacmo maran lama soo celiyo, laakiin qofka sidaas ah lama aqbalin. Sababtuna waa maxay? Nabigu wuxuu yidhi wuxuu cunaya waa xaaraan, wuxuu cabayana waa xaaraan, wuxuu labisan yahayna waa xaaraan, waxa lagu quudayana waa xaaraan. Sidee loo ajiibi? Ducadiisaba la ajiibi maayo. Soo ma aragtid? Salaadiina waa sidoo kale, cibaadadkiisoo dhan waa saas oo kale. Marka qofka doonaya inuu ubadkiisii gablan ka joogo oo xoolihiisu ay burburaan oo hadduu dhinto kafan laga sii waayo, ma aragta, oo aakharadiisu ku baaba'do oo cadaab uu ku gato, ha qaato. Markaas saasay noqonaya.
Waa gartay. Madaxweynuhu waa ulul amrigii ummadaasoo dhan, kii dhinta, kii baahan, kii dhibaataysan, amnigii, wax walba asaga mas-uul ka ah. Dhibaatooyin badanna wadanka waa soo maray, dagaalo badanaa lasoo maray. Waxaa laga yaabaa in boqolaal qof maalinkii ay ama baahi helayso ama qof si kama aqalad loogu dilaayo, ama mas-uuliyaddu way fara badan tahay. Diinta Islaamka marka laga eego, madaxweynaha yiri anaa kursigaan raba oo mas-uuliyadda ummaddan oo dhan qaatay, maxaa laga rabaa?
Laba tusaaloo yaryar oo Cumar ibn Alkhadaab laga sheego un baan kuu sheegi, ayada ha laga shidaal qaato. Labadaasi waxay ahayd Cumar ibn Alkhadaab isagoo amiir ah hameenkii magaaladu dhex wareegi jiray, sida booliska ilaaliya amniga iyo nabadgelyada buu magaalada dhex wareegi jiray. Qof dhibaataysani inuu jiro, qof muslimiintii dhib ku haya inuu jiro, saas buu u wareegi jiray. Qisada laga sheega marka waxaa weeyaan, Isagoo socdoo wareegaya ayuu wuxuu la soo kulmay gabar dab shidaysa oo digsi saartay, ilmo yaryarina ka booyayaan agteeda. Wuu u yimidoo wuxuu yidhi, "Ilmuhu maxay la booyayaan?" Waxay ku tiri, "Gaajo, gaajay la seexan la'yihiin." Wuxuu yidhi, "Maxaa ku jira dherigan dabka saaran?" "Waxba kuma jiraane, waxaan u malagelinayaa inay ilmaha ku seexiso, ku sabarsiiso." Markaasay weliba waxay ku dartay, "Cumar ibn Alkhadaab Ilaahay baan ku dacweynay." Waana asagii, ma taqaano. Intaa markuu yidhi buu laabtay, waa tegey. Waxaa guri baytulmaal la yidhahda baa jira oo xoolaha muslimiinta lagu kaydiyo. Halkiibuu inta soo qaaday ayuu daqiiq loo kariyay buu soo qaaday. Nin baa yidhi, "Yaa amiira almu'miniin, aan kula qaado." Wuxuu yidhi, "Maya, ee dhabarka ii saar, aakhara ma adigaa ila qaadaya?" Wuu soo qaaday marka. Markaasuu u yimid, markaabuu la kariyey, markaabuu caruurtii la siiyey. Markaasay tiri, "Adigaa kaga habboonaan lahaa Cumar." Cumarka inuu yahay may ogaa. Wuxuu yidhi, "Cumar waa ku dayacay, anaana kuu markhaati furaya, berri halkaa iigu imow." Way timid, asagii baaba fadhiyaba. Way yaabtay. "Cumar miyaa tahay?" "Waa Cumar," buu yidhi, "inaad cafisa mooyaane dee waa." Markaasay tiri, "Waa cafiye." Waa sida uga mas-uuliyadda sida uga. Waxaa kaloo laga wariyay inuu dhihi jiray mar waqtigii muslimiintu ay faafeen oo dhulkoodii uu waasac noqday oo Ciraaq la gaadhay, wuxuu dhihi jiray, baqal, baqalku waa nooc fardaha ka mid ahoo gaadiidka ka mid a. Marka baqal hadduu Ciraaq ku kufo oo waddo aan la hagaajin dhagax uu ku kufo, Ilaahay baa i weydiinaya oo wuxuu ileeyahay, "Maxaa dariiqa ugu hagaaji weyse?" Marka baqal kufitaankii qofka ka walwalaya mas-uuliyaadka kaloo saaran sidee bay ku tahay? Qofka muslimka ama qofka madaxda ahi halka inuu ka shidaal qaato ayaa waajibku.
Soomaaliya dowladay leedahay. Hadda dowlada waqtigeeda dhammaaday, kuwaa kasii horeeyey, kasii horeeyey, ilaa xilliga Cabdiqaasim waa la isbabedelayay. Kaba sii hore ilaa Siyaad Barre way ahayd. Dowlad goboleedyana way jiraan. Mar kasta dad unbaa mas-uuliyiin ka ah, dhibaatooyinna way dhacaan iyo xadgudubyaa dhaco. Dadka lagu dhex dulmo maamuladaas intay jiraan, mas-uuliyad intee la egay ku leeyihiin dadka iyaga xukuumadaas haya, ama dowlad goboleed ha joogo ama dowladdii dhexe ha joogo?
Ayada nafteeda hal xadiid oo nabigu yiri baan soo qaadanayna. Mas-uuliyadda ummadoo dhani kama baxsana, laakiin mas-uuliyaadka kala duwan iyo xajmigeeda. Nabigu xadiid bu wuxuu ku leeyahay, "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati." Horta marka ugu horeyso qofka madaxda ah oo mas-uulka ahi waa raaci. Af Soomaaliya haddaan dib ugu noqonno, waxaa jiri jiray nin xoolo leh oo geel iyo lo iyo ari leh. Nin kalaytubuu soo wadanayaahoo xoolaha u ilaaliya. Af Soomaaliga waxaa loo yaqaanaa qawsaar, magac kale in loo yaqaanana waa dhici karta, madiidinna waa la yidhahdaa. Ninka xoolaha la jira, xoolaha asagu ma leh, lacag ku qaataa. Soo ma aragtid? Xoolahaas wixii ka dhuma iyo wixii si noqda isagaa la weydiinaya, soo ma? Wuu dadaalayaa. Marka kaasaa waxaa la yidhahdaa raaci. Marka dadkan hadda mas-uuliyiintaahi waa raaciyiin, waxbaa la raaciyey, ummaddan iyo masaalixdeeda unbaa la raaciyey. Soo ma aragtid? Cidda raacisayna waa Rabbi. Qof walbaana Ilaahay hortiisa buu istaagi. Ma aragtaa? Ummaddii la raaciyana qolo walbaa Ilahay hortii bay imaanaysa. Ilaah wuuna dayacay, diinkayagiibuu dayacay, naftayadiibuu dayacay, cirdigayagiibuu dayacay, ma aragta, maalkayagiibuu dayacay. Waxaasay lasoo wada istaagayaan. Rabbina waa ogyahay oo maxkamadda Rabbi waa maxkamad wixii la rabana la inkiri karo ma aha. Waa wax Rabbi tabaaraka wa tacaala uu ogyahay wey. Marka aan usoo noqdo maamul goboleedka, ninka madaxweynaha ka ah ummadda gobolkaas joogta ayuu mas-uul ka yahay.
Soo ma aragti? Midka wasiirkaahi wasaaraddiisaasuu mas-uul ka yahay. Haddaan soo qaadanno wasiirka tacliimta, ubadka waxbartoo dhan tacliimtooda yuu mas-uul ka yahay. Kii amniga la raaciyey amniguu mas-uul ka yahay. Kii wax nin walbaa mas-uuliyaddiisu intay la eg tahay ambuu ayuu raaci ka yahay. Wa mas-uulun can raciyatihi, waana la weydiinayaa. Ninkan madaxda madaxweynaha ah oo goboleedkan oo dhani ay soo wadagelayaan, ummaddii Soomaaliyeed oo dhan buu ka yahay madaxweyne. Xataa kuwa wadamada kale ku nool mas-uuliyaddiisay soo hoosgelayaan. Wixii dhibaaho meeshii joogaan ku gaara waxbaa laga weydiinaya.
Sheekh Muuse, waxaan aragnaa mar kasta oo doorasho ay jirto, xildhibaanada ha ahaato, madaxweyne ha ahaato, waa la isdhaariyaa, kutubaa la maraa. Kutubka qur-aanka 114-ka inaad ku dhaarto maalin kasta, oo laga yaabo in shan mar iyo lix mar dadka qaarkood ay ku dhaarteen, mas-uuliyadihii laga rabayna ay dayacaan, iyada laftirkeeda xisaab intee leegaa ka imaanaysa?
Hadduu qofku dhaarto, wixii uu ku dhaartay waa inuu xaqiijiyaa. Hadduu inta dhaarto wixii uu ku dhaartay uuna fulinin, wuu dambaabay. Waa dambaabay, waa dembi weyn oo Ilahay xagga uu ka galay. Ilaahay hadduu doono waa cafi karaa, hadduu doonana waa ciqaabi karaa, laakiin waa dembi weyn. Ilaahay magaciisa been looguma dhaarto. Maaragta, Soomaaliduna sideedaba wax ay kitaabka ka aaminsanahaa jirta, ka aaminsan yihiin. Waxay ka aaminsan yihiin qofkii kitaab beena mara noloshiisa adduunyo inay kharibmi. Wayna dhacdaa, wayna dhacdaa. Oo qiso waxaan maqli jiray anoo caruura, nin baa been ku dhaartay. Markuu beentii ku dhaarto kitaabkii maray, meeshii uu taagnaa ayuu qarqaray, maaragta, si dadku u arkaan. Markaasaa shahwadii iyo macdantii qubatay. Soo ma aragtid? Waa yani qiso macruuf ahoo ummaduhu ay yaqaanaan. Kitaab Ilaahay in lagu maro been ma sahlana. Marka Ilahay ha uga cabsadeen, marka wixii ay ku dhaarteen ha fuliyeen.
Annaga hadda dastuuraa la isticmaalaa, dastuurkuna diintii kama marno, dad islaamaan nahay. Mar kastana waxaa la yidhahdaa culummadu waa in diintii aan laga fogaanin oo dastuurkan dad soo qorqoreen shareecada ha loo laabto. Dadka diyaariyena waa un dad islaam oo Soomaali ah, sharcigii iyo diintii waa isla socdaan, ma kala marna. Mararka qaarkoodna waxaa moodaa in qaladaad ay dhacaan oo xagga dastuurka ah. Maxaa is leedahay caqabadahaasaa jira?
Horta dastuurku intaan aniga hadda aan ka fahamsanahay, inkastoonan aniga hadda mutakhasis ku ahayn, haddii maalan anigiiyo adigu wax aan qabanayno aan heshiis ka yeelano, kaba soo qaadba iskuulaan hayaa, iskuulkii wuxuu majmuuca min annaas buu soo ururiyey, madax baan ka ahay, macallimiin buu leeyahay, shaqaalena waa leeyahay, ardana waa leeyahay. Si marka iskuulkaani uu risaaladiisii u guto, macallimiintii iyo wixii waa wada fadhiisanay, go'aamo iyo qaraaraan soo gaarinay, wax lagu heshiiyey oo madarasadaani ay ku socon karto, shaqadiina ay ku fuli karto, oo nin walbaa salaaxiyaadkiisa uu yaqaano. Adiga maxaad salaaxiyaadahood leedahay? Maxaa waa waa la qaybsaday. Shaqaybsashadaas iyo nin walbaa waxa lagu ogyahayna waa ku heshiino, waa ka hadalno, waa qorannay. Maaragta, waxaana qaabkaas oo kale inay yihiin. Waxaan marka annaga aan qorannoon ku heshiinay, waxaa laga fiirinayaa wax Ilaahay xalaaleeyey ma xaaraantinimaynaya? Wax Ilaahay xalaaleeyey hadday xaaraantinimaynayaan, kansalan ka dhigaynaa. Wax Ilaahay xaaraantinimeeyey ma xalaalaynaya? Hadduu xalaalaynayo, kansalan ka dhigaynaa. Xukun Ilaahay sharciyeeyo waajibiyey ma burinayaan? Qaabkaasaa loo eegaa. Wixii saasahoo ku jira laa yaslux. Soo ma aragti? Wixii aan ahayne ku saabsan waxaan uun fannigaa iyo idaaradan iyo nidaamkan sida aan wax u wadayno, maaragta, sidaan wax u wadayno Oo la isla fahmo oo lagu heshiiyo, oon wax Ilaahay xarimana aan xalaalaynaynin, wax Ilaahay xalaaleeyana aan xarimaynin, wax Ilaahay waajibinayana aan reebaynin, wax Ilaahay reebana aan waajibinaynin, waa soconaya.
Sheekh Muusow, hadda 20meeyo ka badan oo madaxweyne ta kursigii waa hal kursi, qofunbaa madaxweyne ka noqonaya, qofka Ilaahay u qadaray. Dadka u cararaya kursigaasna way fara badan yihiin. Waxa loo ordayana waa mas-uuliyad weyn oo Ilaahay uu caddeeyey mas-uuliyaddaas dhibaatada ay leedahay, culayska ay leedahay. Maxaa is leedahay tala haddii lagu dhaho maanta si dadkan maxaa siin lahayd?
Qiso waxaa jirta Qur-aanka uu ka qisooday oo ku saabsanayd Nebiyullaahi Muusa. Waa qisadu waa dheer tahay, laakiin haddii lasoo koobo mulakhaskeedu, waxay ku tashadeen Fircawnna wuxuu ahaa taariikhda wixii soo maray ninkii ugu naxariista darnaa, ugu jabbaarsanaa. Waxaa loo sheegay in la doonayo in la dilo, waxaana lagula taliyey inuu magaalada ka baxsado. Wuu ka baxsaday. Dhul uunan aqoon iyo waddo uunan aqoonin ayuu afka iska saaraa, meel uu socdana uunan garanaynin. Meel uu garanay halkan uu wejiga iska saaray. Wuxuu u yimid ceel la cabayo oo dadku ay xoolaha shubanayaan, dad ceele xoolihii waraabsanaya iyo laba gabdhood oo meel halkaas ari ku horanaya oon ayagu waxba waraabsanaynin. Gabdhihiibuu intuu u tegey ayuu weydiiyey sababta aynan arigooda u waraabsan karin. Waxay ugu jawaabeen, hadda ma waraabsan karno ilaa kuwaani ay fulaan, markaas kabacdi baan waraabsanaynaa. Annaguna ilaa gabdhaan nahay, aabbaheenna waa waayeel. Gabdhihiibuu u waraabiyey arigii. Markuu arigii u waraabiyo, ariga iska waxayseen buu geed iska fadhiistay. Gabdhihii arigoodii bay fushadeen, gurigoodii bay tageen, aabbahood bay u tageen, qisadii bay uga warrameen. Gabar buu inta soo diray oo yidhi iigu yeer. Gabadhii way u timid, waxay ku tiri, aabbahay ayaa kuu yeeraya siduu kuugu amaal celiyo ixsaankii aad nooleyso ariga noo waraabisay ahaa. Wuu raacay marka gabadhii. Marka aabbihiibay waxay kula talisay, aabbow, ninkan ijaaro maadaama ha noo shaqeeyo maragta. Waxayna ku tilmaantay inuu yahay nin awood leh, aaminana ah. Cidda marka dadkaa tirada badan laga dooranayo waa labadaas sifo qofkii la yimaada: ammaano iyo awood, ammaano iyo awood. Awooddu waxaa weeyaan awood fulineed inuu leeyahay, awood aqooneed inuu leeyahay, oo waxaan loo dhiibay siduu u maarayn lahaa inuu yaqaano. Soo ma aragtid? Awood cadaaladda inuu meel mariyo inuu leeyahay. Awooddu waa dhinacaas marka, ammaanana leh, aqoonna u leh.
Ugu dambeyn, Sheekh Muuse Daahir Aweys, inaad shiikh taho oo ganacsina kolley kuma jirtid, Islii waa joogtaa, culimmadan waaweyn oo Nairobi aa ka mid tahay, qoys diimeedna waa kasoo jeedaa, reer Daahir Aweys waa qoys diyaarsan. Horta firqo gaara ku jirta maa jirta adiga? Maxaas haddii la yidhahdo Sheekh Muuse, qofkii raba in wax badan kaa ogaado, bal tacliintaadii iyo waxaa qabatid iyo xoogaa, kow, laba, saddex.
Horta marka ugu horeysa, Ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu nagu magacaabay muslimiin. Magacii Ilaahay nagu magacaabay ayaana deeqa. Hadda waxaad cabirtay firqo. Markii miisaanka sharciga la aado, miisaanka sharciga waxa firaqa la yidhahdaa ama firqooyinka la yidhahdaa waa wax ceebaysanba, waa madmuum. Soo ma aragtid? Ilaahay muslimiin buu nagu magacaabay, diinka iyaguna waa Islaam, magaciisa Islaam baa la yidhaahdaa, waana diinkii Nebi Moxamed alle kala yimid. Qofkii haystaa muslina. Diinka iyaguna waa Islaam, annaguna muslimiinana. Intaa ma dhaafayo. Haddii marka aad u jeedo wadaadadu dariiqooyin baa jira, xisbooyin baa, waxa la yidhahdo axzaab baa jirto, Ururaa jiro gooni gooni isu wata. Saas haddaad u jeedo, qolo gooniya oo magac gooniya la baxday oo qaab gooniya u socoto u fakarta kama midihi. Laakiin ummaddii muslimiinta waxaa nagu filan oo na wada keena islaamnimadii iyo masaajidka iyo diinka. Taasi waa xagga firqooyinka. Firqadu sideedaba horta waa madmuuma, iyada tuur, magacaasi maba jiraba.
Taarikh ahaan Muuse, qofkii raba inuu ogaado waxbarashadaadii.
Anigu horta sideydaba qur-aankana aabbahay baa isoo baray, raxmatullaahi caleyh. Uu dhintay nin macallin ah oo qur-aanka jecel, xaafid alqur'aan ah ayuu ahaa. Aabbahayna walaalkiis baa baray oo ka weynaa oo asaguna saaxiibu qur-aan ahaa. Awowgey nin sheekha oo faqiih ah oo boqor ah ayuu ahaa oo laga yaqaano, aada loo yaqaanay. Awowga labaad waa faqiih, Fiqi Cali baa la dhihi jiray. Awowga saddexaad Fiqi waxaa la dhihi jiray Fiqi Cabdille. Fiqi yani fiqiyaal iyo shuyuukh saas isu daba joogta. Oo hadda annaga dayaanadayadu waa dayaano hadda oon kusoo boodaya ma ahane, sidaa usoo jirtay oo dad. Marka taasna fadliga Ilaahay baa iska leh. Walaalahay iga waaweynaa iyo kuwa iga yaryarba waa dad wada wadaadaa oo dowr ku leh diinka Islaamka, aqoon iyo intaba ku leh. Cilmiga markii hore anigu waxaan ka bilaabay xalaqaadkii culummadu masaajidda ay ku akhri jireen. Culumtan kale oo ah hadda oo nidaamiga ah oo iskuullada iyo madaarista islaamiga ah, iskuul islaamiya, madrasa islaamiyahoo ku taala magaalada Bambaasa ayaan ka baxay. Kabacdi isla markaaba nin dhallinyaro ah oo aada u raadiya jaamacaadkan ahaa, Hindiya jaamacad ku taallo iyaduna jaamaca islaamiya baan ayadana aaday oon kuliyatu shariica ka dhigtay. Dabadeed jaamacad Madiine ku taalla oo Jaamaca Alislaamiya la yiraahdo ayaan haddana aaday oon wax ka bartay. Kadibna macad kale oo Maka ku yaala oo dibloom caaliya ahaa baan asagana wax ka bartay. Intaas xataa markaan wax baranayay iyo markaan wax bartay inta ka dambaysana, hamigayga ugu weyn wuxuu ahaa waxa aan aqaano inaan dadka u gudbiyo. Haddana waxa weeyaan sidii baan ayaan ahay. Weliba nin macallin ahaa oo annaga macallin noo noqday, Hindina ahaa, baa noo sheekeeyey isagoo nin weyn ah oo 26 sano jira, kuliyatulxuquuqna dhigtuu soo islaamay. Buudi buu ahaa. Madiinuu tegey, wuxuu ka bilaabay hoos, ibtidaa'i buu ka bilaabay, jaamacaddii buu galay. Kuliyad oo annaga macallin noogu ahaayo kuliyatulxadiid la yirahdo, culuumulxadiidka, culumta islaamka o dhan waa lagu bartaa, laakiin takhasuska xadiidka aada ugu badan ayuu macallin noogu ahaa. Kuliyadaasuu ka baxay, wuxuu diyaariyey daraasaat alculya ilaa dictooruu diyaariyey. Wuxuu dictooradii markaan diyaariya baan shaqo fiican helay buu yidhi, oo hay-ad la yirahdo Raabitat Alcaalam Alislaami oo saldhigeedu uu Maka yahay ayaan macallin ayaan waxaan ka noqday buu shaqaale. Weliba waxaa la ii dhiibay buu yidhi qismi dhan oo la yidhahdo albaxthu alcilmi, yacni waxyaalo badan oo culuuma oo culumtan sayniska ah oo dee ay soo kordhiyeen iyo islaamku siday isu waafaqayaan, buxuustaas oo kalea buu samayn jiray. Marka ayaan markuu joogay ayaan waxaan ku iri buu yidhi, anigu shaqadan ma rabo. Waxay igu yidhaahdeen buu yidhi, maxaad rabtaa? Waxaan rabaa buu yidhi xadaanaa wa akhbaranaa, xadaanaa wa akhbaranaa, yani riwaayadda axaadiista nabiga la wariyo ayaa cibaaraadkaas loo isticmaalaa. Marka xadiidkii nabigaan rabaa inaan akhriyo, saasuu ka wada. Wax kaloo i qancinayon inta ahayni ma jirto. Sidaasuu inta shaqadii kasoo tago jaamacaddii uu ka baxay nafteedii buu macallin ka noqday. Waxaan marka qisada kuugu soo wadaa, Hadda waxa weeyaan, waagi hore nin iska dhalinyaro ah oo waxna baranaya, dadkana wax baraya baan ah. Marka hadda da'dan aan jiro, waxaa cumrigayga ka laaban waxaan xadatanaa wa akhbaranaa, qaala Allahu wa qaala rasuuluhu oo aan ahayn inaanu hadda cumrigayga ku ma doonayo. Maarata, taasaa iga go-aana. Marka maxaad qabataadii jawaabteedii weeye.
Aad baa umahadsan tahay. Sheekh Muuse Daahir Aweys ayuu ahaa oo waraysiga toddobaadka marti iigu ahaa. Sheekh Muuse, waxaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga iyo sidaad waraysiga toddobaadka marti noogu ahayd.